Haye.
Waayo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Soo daa, brother.
Hadda xaaladan ina Abiibiyo waxaan markaad ka baxdo meeshan dadkan Somaliland iyo waxaan Isaaqan iyo afaarahan ay wataan, ma kula tahay inay doorasho caafimaad qabtaa intay ka dhacdo dowladdi ka dhalan doonto oo dadku isku raaci ay qoladan wada joogtaa isku raaci doonaan oo meeshan ay dowlad caadiga ka soo baxayso? Ma aaminsan tahay waxa adiga?
Anu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay nin Muuse Bixi la yidhahdaa inuu meesha ku shubanayaan ogay anigu, oo weliba kibir kibir, weliba ciidamo yar oo beenbeen u diyaarsaday oo afar xabaa sidii wax ka celinayaan. Anu waxaan ku hubaa sidii Sadaam Xuseen, sidii Qadaafi. Anu waxaan ku hubaa sidii
Marka adiga faa'iidada meesha faa'iidada kugu jirta ma u jeedaa meesha adigu?
Maaniga?
Marka ay waxaasu dhacaan, faa'iido kugu jirta ma u jeedaa, mise waxaad adigu ka fikiraysaa in moogta waxyaabo kale?
Aniga saaxiibow, hadduu wadani soo baxana waan noolaanayo, waan dhismayaa, waxaan yeelanayaa ciidan ii gaara.
Wadani hadduu soo baxo, ma kula tahay inay Isaaqu isku raacayaan oo ay dowlad midaysan ku noqon karaan?
Ma garat.
Ma taasaad aaminsan tahay?
Haddii diidaanna ninka haddii ani waxaan taaganahay ninkii iga futo xun isaga u taallaa. Un labada dhinacba waxaan taaganahay ninkii iga futo xun isaga u taallaa. Haddii wadani soo baxana dowladnimaan ka samaysanayaa deegaankayga aan Somaliland kula jiro oo ciidan leh oo dhalinyarta gelibuursiga ciidan baan qorayaa. 10,000 oo wiil oo ciidanaan samaynaya oo Somaliland waryaa.
Ma Isaaqu inay dowlad isku raacayaan oo samaysan doonaan mayaad aaminsan tahay adigu hadda rabto xilligan la taagan yahay?
Haddii uu soo baxo Anigu ma aaminsaniba inay nabadi dhacaysa. Waxaan aaminsanay in la galo seven dagaaleed.
Absolutely, taasa baa
Laakiinse dee ninkii dagaal ridaya isaga u taalla, anaga maxaa naga galay?
Adiga dagaalka Adiga Dagaalkaa faa'iidaa kugu jirta adiga.
La soo qabto reserve. Sultan. Soo qabso saaxiib, reserve soo qabso. Laata dee markii dee wadani baan meesha ka yeera wado, reer Kulmiye baan ka baxsanayay. Soo qabso, Sultan.
Warfaahiyow, waan kaasii tegayaa saaxiibkowdhe.
Ani waxaan qabaa doorasha hadday dhacdo, ani waxaan qabaa doorasha hadday dhacdo wadani uu guuleysan waayo, wadani waa lagu kala tegaya. Hadduu wadani guuleystana waa in dowladnimada la ilaaliyaa.
Warfaahiyo, su-aal ma ku weydiin karaa?
War waana ka baxayn, hawl baan qabanaya, in yar yaro sugaynaa. Doodiyo.
Sii daa beegsiga, sii daa.
Horta ani waxaan aaminsanahay markaynu caqliyadda caadiga usoo noqonno, markii Maxamed Abiib golaha baarlamaanka yimi, qaybtu ka tirsanaa waad garanaysaa, waxa weeyaan isla xisaabtanka golahu ku jiray.
Dhaqaalaha Haa.
Dhaqaalaha ilaa meel aanu gacanta soo marin Berbera, wasiirada dee Maxamed Kaahin iyo wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda daakhiliga, wasaaradihii ugu tunka weynaa oo dhan markii ay waceen u iman waayeen, aanay arkeen siduu u soo baabiiyey raggii aad ogeyd, waraaqa iyo isla xisaabta midnaba ay keeni waayeen, ninka halka laga qaniinay inuu ubacdooda bannaanka keeno, bartaasi markii u horreysay ay ahayd markii koowaad. Barta ninka laga qaniinay hadal cadaantiisii, doodiisii, xisaabtiisii hufnayd ayaa la arkay ninkani inuu yahay muwaadin dhaba oo hantida ummadda u ilaalinaya oo aan la laaluushi karin, xaqa laga leexin karin mar keliya. Eeg markaas sababta Lambarkow, intaad wadanina gaadhin, Kaahna gaadhin, aragtidiisa shakhsi ahaanta ah iyo halku u socdo marka la arkay tallaabadiisu caynkay tahay ayaa ninkan dagaalka lagu qaaday.
Aad iyo aad.
Horta taa aamin halka ka soo bilaabantay. Kaahna maaha, Cabdiraxmaanna maaha, waa isaga shakhsiyaddiisa ayaa weerar lagu hayaa. Waxa u raacday oo kale in uu nimankii ay gaganteelka isku ahaayeen ee iska soo horjeedeen inuu la safan yahay Maxamuud Xaashi, Xirsi, Cabdiraxmaan, raggaa inuu la dhinac yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa baashu markaasay sii qaraxdo, odag yaraa Saajin iyo nimankii meesha joogay ay qalbijab ku noqotay, dagaalkuna halkaasu ka dhacay. Marka ma faa'iidayaan mise way ku khasaarayaan? Anigu waxaan aaminsanay inay ku khasaarayaan, khasaaro weyn oo dhabarka ka jabaan uu geysanayo.
Ay ku khasaareen. Ay ku khasaareen. Way ku khasaareen, haa. Way ku khasaareenoo, way ku khasaareenoo, way ku khasaareenoo. Waxaan samaynayaa hadda, haddii Ilaahay idhaahdo, Bisha 25-keeda wixii ka dambeeya barnaamijyo live aan galayaa, live oo miiskaygaan fadhiyo, live oon kaga hadlayo doorashada gobolka Awdal iyo dhalinyarta Gadabuursi iyo meeshaan u jahaynayo oo aan birta kaga aslaya Kulmiye ayaan galaya. Xitaa wadani shilin aan kaga qaadanayn lacag, saaxiib, volunteeriana anoo iyaga ku karbaashaya oo tusaya inuu dunida ragnool yihiin, brother.
Warfaayo, anigu Sir yar baa idin sinaan iyo nimankina Godobiirsay.
Wallaahi, wallaahi.
Anigu sir yar baan rabaa inaan idiin sheego caawa.
Wallaahi billahi.
Sirtaan idiin sheegaya waxa weeye, niman meeshan doorashaa ka dhacasa, doorashada ka dhacasaana waxay noqonaysaa doorasho mataqaanaa qowda maqashi waxna ha u qabana. Qolo walbaa waxay odhanaysaa waa guulaysanay. Marka qolo walbaa guulaysato oo lagu murmo, waxay anigu dee saan u arko dee balaynku siduu yahay saasunbay noqonaysaa, ma ogtahay? Already ninkan Muuse iyo qoladiisa iyo mataqaanaa afaarihiisii oo dhan wuu habaystay, wuu isku xidhxidhay filimadiisii. Marka meeshaa la murmo waxay noqonaysaa nin walba meeshaada maamulo. Marka Muuse maamulkuu samaystay waxa weeye inuu gobollada galbeedka ay ka Hargeysa hadduu qayb ka helayo iyo hadduu wada qaadan lahaa iyo mataqaanaa gobolka Berbera dekeda iyo intaa iyo Godobiirse iyo intaasoo dhan inuu mataqaanaa maamul iyo uu xoog iyo hub ku maamulo
Qolooyinkan Dhulbaanta waxay qolooyinkan Dhulbaantaha waxay cabaan baan isiri gaaska Diyaaradaha cabaan baan isiri.
uu mataqaanaa uu dowlad ka samaysto. Ma dhegeyso dee, uu dowlad ka samaysto halkaas ay sheekadu noqoto.
Horta ma gaas baad cabtaan, saaxiib? Ma gaas baad cabtaan?
Faahiyo, Faahiyo, waxaa samaysaa, Faahiyo, waxaa samaysaa ninkan iyo afkaarta ku dhex jirtay waa afkaar boora mana taalla, bal hadalkiisa ha dhamaysto aynu sugna, markaasanu jawaabaya.
Marka Hadalka aan ku dhammaystiro niyow, nin wax badan og baan ahay oo weliba very maaragtay walaa dhakeerida, wallahi inaanan been kuu sheegayn. I'm telling you the fucking
Su'aal.
1K oo hadal saaxiib, ninkan dhegeysan maaya.
Faahiyo, su'aal mar dhow Faahiyaal, su'aal aan ku weydiiyo. Ninkan mar dhow wuxuu ku
Ninkan aakhiriya adduunya war uma hayo, ninkan Gadabuursi aqoon uma le moogta.
Su'aasha iga soo saartay midka waxa weeye, mar dhowda ku weydiiyey, marka hore aduunbuu ku weydiiyey, dadka hadduu weydiiyey waan uga jawaabi lahaa. Wuxuu ihi maxaa dan idinku jira dadkaas Hargeysa iska dooranaya iyo inigu haddaad markaa Gadabuursiyo Awdal State tihiin, hadal noocaas oo kale ah ayaan ka dhex arkayay.
Adoo yaa tahay saaxiibo? Adoo yaa tahay saaxiibo?
Anuu habar Cafaanaan ahay saaxiibo, reexaawiya.
Ninkan wuxuu Gadabuursi Gadabuursiba Muuse Bixiba maamulaya buuri Gadabuursi moogta.
Waxaan hadalkiisii dambe maaha, hadalkiisii dambe ka hadli maayo. Su-aashaa horaan rabaa in adigana mar labaad ku weydiiyo.
Yaa.
Marka dadkan iminka ololaha gali doona ee ama wadani u ololeyn doona ama cid kale u ololeyn doona, su-aasha ugu weyn ee hortaale inay ka gudbaan ay tahay, Faaya, waxa weeye adigoo hadda ka hor lagugu yaqaanay inaad Somaliland la dagaalanto, Muuse aad aad uga soo horjeeday, aad tolka hubeenay, aad mar walbaba aad ciidamayn iyo hubayn iyo arrimahaas ku howl jirtay, Awdal State mar walbaba lagugu ogaa, inaad iminkana hal mar isa soo rogto oo tirahdo doorashada Somaliland ka qayb gala, su-aasha ugu weyne jawaabteeda lagaa rabo weeye. Dad fara badan oo isweydiinayaan arkay magaalada Boorama.
Anigu su'aal ma ku weydiiyaa brother? Anigu su'aal ma ku weydiiyaa, brother?
Ay weydiiye.
Okay, gobolka doorasho ma ka dhacaysaa mise Gadabuursigu doorasho ma galayaan?
Su-aashaas eeg, su-aasha markaad ka jawaabayso siduu qof ani ii jawaabaya iska dhigin. Waxaan rabaa in waxaan
Mayna anu su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay anu adiga kuma weydiinba, adigu ha igu noqonin dee 150 qof oo milyan oo qof dee. Waxaan ku dhahay gobolka Awdal shacabka ku nool ee Gadabuursi doorasho may galayaan mise ma galayaan horta?
Doorasho shacabku way galayaan.
Okay, hadday galayaan maan ka aamusnaa mise dadka waxaynu u sheegnaa meesha saxda? Ilaan markasta dadku baanu ku rabnaa nafiye.
Dee taan rabaa taasa Taan rabaa taasa in dadkan la jiheeyo, haddii ay iyagu hadday iyagu weli ogol yihiin Somalilantii inay wax ku lahaadaan isku dayaan, hadday ka bixi waayeen, ciidan samaysan waayeen, hub qaadan waayeen, dagaalami waayeen, gobonimo dagaalami waayeen, ay fadhigaa iska ogolaadeen inay doorashada galaan,
Horta mid hala fahmo, horta mid hala fahmo, horta hala horta mid hala fahmo meena, horta mid hala fahmo.
kaarka qaataan, codeeyaan wey.
Kaaray qaataan maxay tahay? Kaarka waa lasoo dhaafee. Adoo halkee joogta, adeerow? Kaarka qaataani maxay tahay? Asxaabulkaaf miyaad wada kacdaan? Systemka maanad aqoon, dowladnimada maynu baran. At least waxaan laanta la idhahdaa in kaarta qabteed ku dhex jirtaan, ma dhexda uunbaad kaga dhex jirtaan, ma barataan miya? Waqti kaar waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa la joogaa waqtigii la codeynayay. Kaarkaagii aad qaadatay meeshii aad dhigtay aad ka raaraadinaysa inuu kaa hallaabay iyo inuu jiir kaa cunay iyo inuu bisadi kaa xaday oo halkii taraame iyo inuu ay kaa cunay, waa inaad raadisaa. Eeg adeerow, waa inaan horta isfahanaa. Eeg, Waa inaan isbaranaa, waa inaad wixii fahantaa. Horta kaarhkaagii haddaad kaadh qaadatay, kaarhkaagii soo diyaarso. Marka koobaad, laba qodob waa muhiim in hoosta laga xariiqo, underline laga dhigo, hoosta laga xariiqo. Kow, hal qodob waa inaan isla fahanaa: doorashada Somalilandna dhacaysaa, Kulmiya wuu ku shubanayaa. Hadalkaa meel ku qoro, inadeerow, dadka gaadhsii bliis. Mise anaa cod intaan iska duubo ayaan maalin kasta sida heesahan ka dhigayo barnaamijkan ku furaa maalin kasta miya codkaas oo heesoo kalean ka dhigaa, sida barnaamij heesoo kale ma ka dhigaa oo ma ku furaa barnaamijka qolkayga markastoon soo galayo intaan cod iska duubo oo sida heesaha ma u soo galaa barnaamijka, ma u soo geliyaa niyo say dadku Fahmaynaa.
Intro ka dhig, intro.
Haadee. Horta Hal qodobaan isla fahanno.
Fiidiyoyada.
Waxaan ku dhahay doorasho uu Muuse Biixi galayo oo fair iyo freeya oo xor iyo xalaali ma jirto. Doorashada Muuse Biixi wuu ku shubanayaa, wuu ku shubanayaa. Wuxuu dhihi doonaa Burcaan tegey oo lay soo dhaweeyey, wixii dad ay soo dhaweeye way jeclaayeen buu inagu dhihi doonaa. Waa kii madaxweynuhu safar u baxay dhihi doonaa. Oo Buuni baa hadli doonaa oo wuxuu dhihi doonaa Buuni, dadku annakayna jeclaadeenoo way noogu shubeen. Oo oday Sulub la yidhaahda hadli doono, wuxuu dhihi doonaa dadku annakayna jeclaadeenoo way noogu shubeen. Oo Maxamed Kaahin baa hadli doona, wuxuu dhihi doonaa dadku annakayna jeclaadeen way noogu shubeen. Oo qaar kalea ka daba hadli doono, oo mid ina Abiiba isqa qabsadaan oo Habar Jeclo Yeesif iyo wax la yidhahda hadli doono, wuxuu dhihi doonaa annakayna noogu shubeen, magaciisa ma aqaane, oo madow baa hadli doonaa. Oo waxay dhihi doonaan dadku annakayna siiyeen codka, way ku shuban doonaan. Horta marka koowaad waxaan isla fahmaynaa doorashada Muuse Bixi uu ku shubanayaa. Waxaynu marka koowaad isla fahmaynaa Muuse Bixi doorashada wuu xadi doonaa, wuu ku shuban doonaa. Qodobkaas waa inuu horta kaa dhaadhacaa. Waa kow. Haddiiba uu Muuse Bixi doorashada ku shubanayo oo uu doorashada dhacayo, ninkaasi nin cod inaga raba maaha markaynu nahay ree Awdal. Waa inaan horta qodobkaa islaba fahnaa, because waaba tuugba. Nin tuugii lacag ku weydiisan maaye, lacagta jeebkaaga ku jirta wuu eeganayaa ilaa iyo inta aad ka noqonayso mashquul, kadibna wuu kaa xadi. Hadduu Faahiyo tuug yahay oo uu arko lacag jeebkaaga ka soo jeeda, ku odhan maayo war lacagtaa jeebkaaga ka soo jeeda walaalo wax iga sii. Farsamadiisii tuuganimaduu bilaabayaa. Intuu ku yaro jiidho hadduu doono, intuu haddana ku yaro gaado, si uu kaaga qaadaba farsamaa raadinayaa. Aakhirka jeebkaagaan kala baxayaa, ilan tuug baan ahe. Hadaa huwa tuug. Markaa nin tuuga lacagtaada dee maxaabad u siin bay ka dhiganta. Markaa codkeenna horta Muuse maba rababa, waayo waaba tuugba, wuuba dhacayaaba. Okay, markaa hadduu ninkaasi tuugba yahay, waa inaynu u codayn. Okay, maxaa dhacaya markaa haddii maanta ree Awdal 180,000 oo cod baa yaala gobolka Awdale, hadday 170,000 oo cod aynu siino Kulmiye, Waddani siino ama Kulmiye siino, maxaa natiijo inooga soo?